Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena caaw. Waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay dagaalka kusoo biirayaan, sida ay qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka maanta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti ayaa arrintaasi ka hadlay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa mar kale mar uu ka hadlayay xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka socda iyo guud ahaan xaaladaha caalamka ka taagan, waxa uu mar kale weerar afka ku qaaday Soomaalida. Dhanka kale, Trump waxa uu qirtay in ay dhaceen oo ay boobeen Maraykanka Venezuela, mar la weydiiyey in ay rabaan sida Venezuela oo kale Iiraan inay shidaalkooda u qaataan. Qodobada iyo kuwo kale iyagoo maqal iyo muuqaal ah ayaynu idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan caawa waxa ay soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa, sida ay warbaahinta ay warbixinadu shay tilmaamayaan, oo ay dhanka dhulka u diyaarisay inay ku difaacdo dhulweynaha reer Iiraan. 1 milyan oo ciidana oo ka dheeraada ciidankii Iiraaniyiinta, oo ciidan gaara oo Iiraan si gaara ay dagaalkan ugu talagashay ayaa caawa lasoo bandhigay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dhanka kale, weeraro saf ballaarana ayaa caawa Iiraan ku qaaday Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan caawa waxa ay sheegtay tirada dadka ay Israa'iil ka dishay in ay gaarayaan 1321 qof oo Israa'iiliyiin ayaan dilna, bay dhaheen, 4-tii isbuuc ee dagaalkan u socday. Trump weerarkii uu caawa kaga hadlayay ama shirkii jaraa'id uu kaga hadlayay weerarada Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku wadaan Iiraan, wuxuu caawa kusoo daray Soomaaliya mar kale. Waxa uu dagaalka siduu u waday tusaale usoo qaatay Soomaalida. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad caqli yar oo aan lacag lahayn. Sidoo kale wuxuu ku sheegay inay intay u yimaadeen ay dhaceen. Macnaha wuxuuba leeyahay dad caqli yara annagana dhacay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Minnesota waxay noqotay Soomaaliya, Soomaaliya qayb ka mid ee noqotuu leeyahay. Sidoo kale Donald Trump keliya dacaayadiisii aflagaadadiisa kuma ekaanin Soomaalida. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa la galay mar su-aal laga weydiiyey dagaalkan hadda Iiraan ay ku qaadeen inay rabaan siday shidaalkii Venezuela u dhaceen shidaalka Iiraan inay u dhacaan. Jawaabta uu bixiyey waxa ay jawaab yaab leh, xitaa waxaa ka naxay wasiiradiisii ag fadhiyey. Balse marka hore aynu ku bilowno jawaabtii Soomaalida marka wax laga weydiiyey iyo xaaladaha Maraykanka, Minnesota, siduu u jawaaba leeg Trump.
And in the case of Minnesota, it's a lot. It's very Somalia oriented. Think of it. These people come from a crooked country, disgusting country, one of the worst countries in the world, acknowledged to be one of the worst countries in the world. Some people say it's the worst. They have no money, they have nothing. They come to our country, low IQs, and they rob us blind. Stupid people. And they rob us blind because we have crooked politicians and we have dirty cops. The Attorney General is a dirty cop. It's my opinion. It's only my opinion. And something should be done about him. Let's see what
Sida aad maqlaysaan, Donald Trump waxa uu leeyahay case-ka Minnesota oo kale markaad fiiriso, macnaha wuxuu leeyahay Soomaaliya iska noqotuu leeyahay. Minnesota waa dad caqli yar, Soomaalida waa dad, macnaha aflagaadadii unbuu ku celiyey. Laakiin dhanka kale, dadka arrintiisa aadka ula yaabay waxaa ka mid isla dadkii Maraykanka oo leh: "Sidee buu noo leeyahay dad caqli yar baa idinkeeda dhacay? Waa low IQ," buu leeyahay. Lacag ma haystaan buu ku leeyahay. Macnaha maalin kasta wax Soomaaliya ka mida in loo sheegaa u moodaa. Hadda waxayba usoo sheegeenba, waxay dhaheen Soomaalida lacag ma haystaan oo shilin Soomaali ma haystaan. Macnaha doolarkiina isticmaalaan oo kalea loo sheegay. Marka xilligii waxaa la joogaa Soomaalida doolarka intay ka guuri lahaayeen lacagta Shiinaha aan u guuri lahayn. Haddaan lacag samaysanayn walba aan u gaaran lacagta Shiinaha aan u guurno. Haddii xitaa lacag Shiinaha u guurayn, lacagta Ruushka iyo hala aadi, lacagta Turkida iyo Turki lira oo iyadaba iska maaragtay lacag aada u yara. Macnaha u yar waxaan ka wadaa sarifkeeda tacabaan waay. Macnaha shilin Soomaali in la soo celiya maxaa diidi karo? War hadda wayba iska fududahay Soomaalida, maadaama lacag ba hadda cash aan la isticmaalayn.
EVC-ga dollar ha lagu, shilin Soomaaliya ha lagu bedelo. Magacii waan haysanaa, Soomaali shilin baa la lahaa. Kaas lacagtana ha fadhiisa dowladda, bas ninkan abaal noogama hayo doolarkiisa inaan ka shaqaysino. Wuxuuna leeyahay lacag xitaa ma laha. Dhinaca kalena wuxuuna leeyahay waa dad low IQ ah. Macnaha heerkaas baan ka maraynaa. Waaye qodobkaas meesha haddaan ku dhaafna, aan u imaano isla su-aashii ku saabsanayd macnaha Venezuela oo kale inay rabaan Tehraan inay u dhacaan. Waa su-aal caadi baa la weydiye. Waxaa la yidhi shidaalka Tehraan oo Iiraan ma waxaad rabtaan sidii Venezuela oo kale inaad ula dhaqantaanood shidaalkoodii iska aruursataan? Trump nin wax qariya ma ahan. Xitaa labadiisii xogeeye, xogiyihii arrimaha dibadda gees ka fadhiyo, geeskan xogeyihii waxaa ka fadhiya dagaalka, Peter Hegseth iyo Marco Rubio. Marco Rubio iyo Peter Hegseth waaba naxayaanba. Weliba waa laga dareemayaa Marco Rubio inuu hadalkan macnaha qaadan la'yahay. Laakiin maxay samaynayaan? Ninkan waa sidii boos shaqo kusii oo kale, madaxweyne danoo kale uma dhaqmaayo. Ninkan barnaamijyo oo ganacsigu ka shaqayn jiray, xitaa TV show buu lahaan jiray oo "You are fired" la dhaho. Waa shaqada su-aalihii wixii la raba hadii aad fikirka aad keentay uu socon waayo, bax buu ku leeyahay, shaqaduu kaa eriyaa. Haddana saasuu la dhaqmaa. Dadka Aqalka Cad ka shaqeeyo way ka baqaan. "You are fired" buu dhahaa ninkan, wuu eraya. Si kastaba ha noqotee, bal waxaad ila daawataa su-aashii ku saabsanayd marka la weydiiyo shidaalka Venezuela sida uu hadlayo Donald Trump. Macnaha wuxuu qiranayaa in shidaalka Venezuela ay dhaceen. Wuxuu ku leeyahay si fiican baan wax ku wadnaa, wuxoodii waan qaadanaa, lacag fiican baa naga soo gashay, billions aan ka sameynaa. Haddana Iiraan optionkaas miisku noo saaranya, macnaha waa arrin noo furan inaan shidaalka Iiraan dhacno. Laakiin dee Iiraaniyiintu maa waxaas yeela? Dagaal waxay u diyaar garoobeen sanadyo badana, 40 sano, 30 sano la isdiyaarinaya. Bal ila daawo hadalka Donald Trump.
So the
Are you thinking of taking control of Iran's oil?
It's an option. I mean, I wouldn't talk about it, but it's an option.
Is that something you thought about?
Well, in Venezuela, we've done very well working with Venezuela, certainly. And we've taken in billions and billions of dollars. And by the way, Venezuela is doing better right now than they've ever done in the history of their country. And it's sort of like a joint venture. But the United States has made a lot of money, Marco, right? With it. Do you want to talk about that for a second?
About Venezuela?
Marka Donald Trump hadda wuxuuba leeyahay Iiraan sidaas camal inaan ku samaynana way noo furantahay. Laakiin dhinaca kale, caawa wararka soo baxay waxa ay sheegayaan, sida Aljaziira iyo warbaahinta ka dhanba ay qorayso, Iiraan caawa waxa ay soo bandhigtay war weyn, kaasoo ah in ay diyaarisay 1 milyan oo dagaalyahano ah oo reer Iiraan ah oo tababaran oo dagaalkan besa loo tababaray oo ciidanka Iiraan ka baxsan. Macnaa Aljaziira qorayso, warbaahinta caalamkaa qorayo. Macnaha warkan waa war weyn, wuxuuna ku tusayaa dagaalkan. Weliba ciidankan ma ahan ciidanka hadda dagaalamaya. Raggan waxaa loogu talagalay dhulka Maraykanka markay dhulka soo galaan in jilbaha dhulka loo dhigo. 1 milyan ayaa horta Iiraan la qaatay in la cuno ka horeyso. 1 milyan inay dilaan ciidanka Iiraan ka mid ah ayaa ka horeysa Maraykanka inay Iiraan qabsadaan. 1 milyan oo dhalinyaro ah oo tababaran oo dagaalka loo tababaray, dagaal sahlan maaha. 1 million Iiraaniyiin ah. Sidoo kale Iiraan waxay diyaarisay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, warshado hubka ay ku samaysato, taas oo macnaheedu uu yahay mar walba dagaalka sii dheeraado, Maraykanka dhulka uu soo galo, ciidamo dhulka ay soo geliyaan. La soco markaan lama socdaan xulafadooda. Jarmal way diideen, Britain way diiday, France way diiday, Spain iska daa warkeeda, Italy way diiday. Dowladihii reer Yurub oo dhan waxay dhaheen dagaalkan shaqo kuma lihin. Kuwii Carabtan lafahooda ay u baqeen. Waa Maraykan, Israa'iil. Israa'iil hadda waxayba dagaal kaga jirtaa dhinaca iyo Lubnaan oo ay dhulka gelayso, biriijyadii burburinayso, reer Lubnaan dhibaato ay ku wado. Maxaa socda marka? Iiraan caawa dhanka kale waxay soo bandhigtay, telefishinkeeda laga soo daayey, hadal cajiiba. Waxa ay leeyihiin dagaalkan intuu socday, Israa'iil haba qarisee, waxaan dilnay 1321 Israa'iiliina ayaan dagaalkan ku dilnay. Macnaha Israa'iil ma ogolaanayso, laakiin annaga waxaan dilnay 1321, waa 4 isbuuc gudihiisa, taasoo macnaheeda uu yahay in meeshan uu ka dhacay dagaal Israa'iil dad badan ay uga dhinteen, Maraykanna ciidamaa uga dhintay, diyaaradaha laga gubay, navy-goodiyaa la weeraray, ciidankii badda, cirka, saldhigyadoodii, safaaradoodii qaar ka mida, macnaha heer ay dadkoodii basas uga bixiyaan Israa'iil oo ay Ammaan geeyaan, caasimadda maaragtay Jordan ee orod ku geeyaan bay gaareen. Waaye, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Dagaalka Bariga Dhexe wuu sii fidayaa oo waxay u muuqataa hadda Lubnaan dagaal toosa inay gashay. Falastiin ilaa iyo hadda Israa'iil duqayntii ay ka wadaa reer Qaza. Iiraanna dagaalka iyo Israa'iil ka dhexeeya, Maraykanka uu qayb ka yahay, meel adag buu marayaa. Caawa Xuutiga war weyn bay soo saareen, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaloo dhan bay caawa qorayso. Hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig Al Xuuti ayaa soo hadlay. Xuutiyiinta waxa ay leeyihiin dagaalkan waan soo gelaynaa haddii shuruud bay ku xireen Maraykanku uu sii wado dagaalka oo la isku daya dagaalka in lasii ballaariyo. Xuutiga dagaalkan waxay kusoo geli doontaa saf ballaaran, dhinaca Iiraana laga arki doonaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Macnaheedu waxa waaye, dagaalka marka hore waxay ahayd Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca Xuuti kuma jirin, Lubnaan iyo Iiraan oo yardhan ah. Marka laba labay ahayd oo waxay ahaayeen labadaanoo Iiraan iyo Xuutiga, Iiraan iyo Xisbullah, raalli ahaada, dhinacaanoo Maraykan iyo Israa'iil ah. Waa laba laba. Marka hadda waxay noqonaya laba saddex, macnaha 3-2 way noqonaysaa. Formation kalea meeshan ka dhacaya marka, oo Xuutiga dagaalka hadday soo galaan keliya awood military oo soo gashay ma aha. Fiiri, waa meesha ay ka baqaan Maraykanka. Sababta ma garanaysaa? Israa'iil iyo Maraykankaba caawa hadalka Cabdimaalig Alxuuti wuxuu ku yahay gantaal kale oo sawaariikhda Iiraan ka khatarsan oo ku dhacay. Sababta waxaa waaye, Xuutiga waxay la soo geli karaan culeys kale oo dhaqaalo cusub oo adduunka qaso, waayo markay Xuutiga dagaal soo galaan Baabu Mandabna waa xirayaan. Balu fiirsiya, Hormus baa xirnaa, Baabu Mandab baa xirmayo. Adduunka dhaqaalihiisa 80% waa u dhammaatay. Xitaa Carab keliya maaha, markaan caalamka afka dhulka laisla gelaya. Waa in uu dhaco dagaal aan waxba la isku reeban. Macnaha khatar weyn buu dagaalka yeelanayaa. Waa sababta adduunkao dhan maanta loola hadlaya Trump oo loogu boorinayo inuu dagaalka deg deg u joojiyo. Reer Yurub oo dhan baa qayliyaya, Qaramada Midoobay baa qayliyayso, dalalkii Khaliijka afkay furteen, waxay leeyihin dhaqaalayn ugu baaba'ay. Hadda warkii u dambeeyey wuxuu sheegayaa Imaaraadka 40% dhaqaalihiisa inuu dhintay. Waa warkii u dambeeyey maanta soo baxo, 26-ka bisha maanta. Warkii soo baxa wuxuu ahaa 40% dhaqaalihii Imaaraadka inuu sii dhammaanayo haddii uu sii socdo. Marka 4 isbuuc kale 40% kale hadday dhammaato, maxaa haray? Imaaraadka recession buu gelayaa, macnaha dhaqaale xumaa ku dhacayso. Waaye, aynu ku soo xirino qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Caawa mar kale Iiraan waxay qaadeen weerar saf ballaarana. Waxaa la arkayaa gantaalada Iiraan oo ay caawa soo bandhigtay iyagoo toos ugu tuuraya, ku garaacaya hawada dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Baxrayn iyo Imaaraadka. Labadaas caawa waxay ku biireen safka Israa'iil, weliba si ka daran sida Israa'iil ay u garaacayaan bay u garaacayaan. Sababta maxaa waaye? Iiraan waxay aaminsan tahay saldhigyada iyo meelaha ugu khatarta badan dhanka badda Imaaraadka, dhinaca cirka Baxrayn. Labadaas meel waa meelaha la raba dhaqaalaha Iiraan in laga burburiyo, waa sida warbixintii ugu dambeysay ay sheegayaan. Yana caawa waxa ay tilmaamayaan in ay burburinayaan saldhigyadaas. Haweeneyda ka ah wasiiru dowlaha dalka Imaaraadka Carabta caawa oo ay warbaahinta la hadlaysa waxa ay sheegtay inay taageersanaayeen, weligoodna ay garab u ahaayeen Maraykanka Israel, danaha xulufada gobolka inay ilaalinayeen. Waxay mar kale Imaaraadka sheegeen inay taasi ku taagan yihiin kuna taagnaayeen, taas darteedna ay tahay sababta ay u gaartay burburka iyo dhibaatada Imaaraadka soo gaartay. Macnaha waxaa fahmaysaa Imaaraadka weli inay ka quusan layihiin in ay iska baxaan dagaalkan, siday uga fogaanayaan Qatar, Turkiga, Sacuudiga laftigiisa uga gaabanayo. Waxaad moodaa Imaaraadka in meel kale loo wato. Iiraanna waxay ballan qaaday taariikhda in la isweydiin doono Imaaraadka wixii ku dhacay. Dabcan dhaqaalyahanada, khubarada dagaalka waxay isku raacsan yihiin In Iiraan ay u fududahay in Imaaraadka ay dhulka dhigto. Iiraan waxba lama ahan baa leeyahay marka loo eego masaafo ahaan intay isku jiraan, awood ahaan meesha ay kala taagan yihiin iyo hubka ay haysato Imaaraadka intaba inaysan ahayn kuwa ay iskaga difaaci karto Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, caawa Bariga Dhexe mar kale marka la eego nidaamka weerar caawa Iiraan ay qaadayso, waa habeenkii ugu adkaa ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.